Dowladda Soomaaliya dagaalka khawaarijta ay ku jiraan ka sameeyeen oo ummaddiiba ay baraarugtay oo ay nimanka xumidooda ku baraarugtay, dowlad ka horreyda dowladdan annagu ma aanaan arkin oo dagaalkii khawaarijta si rasmiya u gasha ma aanaan arkin, si rasmiya u gashay oo cilaamisay oo madaxweynaheedii oo furunta joogo oo sarkaalkii ciidanka xukumaya oo furunta joogo oo wasiirkii gaashaandhigu uu furunta joogo. War ma ku aragteen dowladihii hadda Soomaaliya soo maray 30kii iyo dhowrkii sano hadda aan joognay, ma ku aragteen dagaalka noocaasa? Ma jirin, ma osi jirin dagaalkaas. Marka noocaas ah waxa waaye maasha Allahu kaane dagaal wanaagsan oo sharaf badan weeye. Dagaalkaas cid walba inay ka qayb qaadatana waa muhim. Dowladda waa ugu hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa horumarka ay ka samaynahayaan xiriirka beesha caalamka Soomaaliya laga gadahayo, sida Qaramada Midoobay oo kale, sida annaka yacni deymihiina lakula hayo surka aan uga xirayno meel aanan waxba ka soo deyma karin, yacni naloo kaga dhaafay. Haddii dukaanku deyn badan kugu leeyahay maanta waxaad leedahay kaas uma tegi karo, deyn badan ugu leeyahay dhehaysaa moogta. Annaka haddeer haddaan xor nahay oo magac dowlo mas'uuliyaddeedaas aan wax ku daynsan karno, waa xornimo oga wade, waa xornimo iyada lafteedu. Inaan walaalaheenna kaleeto deriskaan wax la shurkoonno oo la midowno iyadana waa wanaag, waa sharaf weeye. Waxyaabahaas dowladdu ay qabatana waa ku ammaanaynaa, waa ugu taaniyadaynaynaa. Wax alla wixii wanaagsan ay samaysay dowladdu waa ugu hambalyaynaynaa. Maahan in la inkiro, maahan in la inkiro wixii wanaag ah ay samaysay dowladdu waa ugu hambalyaynaynaa. Wixii xumina waa uga digaynaa, wixii xumaanana waa uga digaynaahoo dowladdu ay samayso. Waayo kelimatu xaqin oo la yidhaahdo qofka maalanba dulmiga samaynaya agtiisa lagu yidhaahdo waa kelimo aad u qiimo badan weeye, kelimo aad u qiimo badan weeye. Marka waxaan leenahay xaqiiqda dhabtii ah dagaalka khawaarijta culimada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba diyaaray u yihiin inay ka qayb qaataan. Dowladda tansiiqi laga rabaa, ha dowladda tansiiqii iyo sidii looga qaybgeli lahaa iyadaa laga rabaa. Waayo in la isku ag firxado maahan, waa in la helaa mathalanba tansiiq dhab ah, waa in la helaa oo la tawjiihiyaa oo kala dambayn lagu galaa, kala amar qaadasho lagu galaa, wahaakada. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jazaakum allahu khayra aljazaa. Waxaan aad iyo aad yacni ugu hambalyaynayaa howlwadeennada ka soo shaqeeya arrintan oo ururka iyagoo matalaya sidan u soo shaqeeyey ee soo bandhigay bandhigan wanaagsan. Waxaan idin leenahay jazaakum allahu khayra aljazaa, axsantum.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika. Waan arkaa in ma arkayse virus culus uu macnihi haysto stuudiyaheenna, balse laakiin waajibkaan iska ridaynaa ee wixii jira oo warar ah Ilaahay nagu guuleeyey in aan ogaano ayaan idinla wadaagaynaa. Marka Rabbiga ayaa ku mahadsan. Jabkii dhacay ayaan ka warramaynaa, jabkii dhacay ayaan iska waraysanaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbaad adduunyada ka joogtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay waxaan idinla wadaagnay, haddii aan la is inkiraynin, aan la isxaqiraynin, in madaxweynaha furinta aanu ku soo daahi doonin magaalada Muqdisho, durbe inuu ku soo noqon doono. Maalin ha qaadato, laba ha qaadato iyo wixii la halmaala. Dagaalka hadda uu sheegay waan galay uu leeyahay, yacni in uusan dhab ahayn, Xamar inuu ku soo noqon doono, dana gaara inuu u dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud uu u aaday Aadan Yabaal iyo Moqokori. Su'aal baan ku weydiinayaa dhegayste, daawade, meel walbood adduunyada ka joogta. Adduunyada run baa loo noolaadaa, aakhirana waa run. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo dhuumanaya ma ku soo noqday magaalada Muqdisho maantay mise kuma soo noqonin? Sheegade. War madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Isagoo dhuumaalaysi ku socdaa oo ma arkayse macnihii Moqokori ka soo laabtay, maantay ma ku soo noqday caasimadda dalkeenna? Adinkaa sheegaaya ama adinkaa beeninaaya? Waay, maxaa ku kalifi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhuumasho uu ku soo galo, macnihii waddanka uu isagu u taliyo, caasimadda uu isagu madaxweyne u yahay, dhuumasho maxaa kalifi karaa? Way iska caddahay, waxaa weeye shabeel baa i koray ma dhuusinna, waa been. Sabab ku kalifi karta ayaa jirta madaxweynaha inuu dhuumasho ku soo galo, dhuumashona uu kaga baxo caasimadda dalka. Haddii isbarbardhig aan u samayno Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba madaxweyne oo dalkeenni soo maray ah, Farmaajo markuu baxaayo ma dhuuman jirin, markuu soo degaayana ma dhuuman jirin. Waa la ogaa safarkiisii iyo waxa uu u safraayo, weliba xataa golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ayuu kaxaysan jiray. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhuumasho, dhuumashaaba nafta ka qaadayba, maantoo dhan dhuumo adiga. Soomaaliduna waxay dhihi jireen xalaal maalin cad baa la qashaa, xaaraanna mugdi. Ciyaarta maxaa mugdiga loo tumaa haddaan wax ku jirin? Soomaalidu saasay dhahdaa, ciyaari maxaa fuuqul mugdiga loo tumaa haddii wax aan ku labnayn? Fii shay waxbaa jira. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya garab ka mida Shabaab heshiisuu la ahaa awalba, iyagaa damaanad qaaday in ma arkayse dhibaata aanay ka soo gaaraynin marka uu duurkaasi soo gaaro, iyagoo wax diyaarad ah ama ma arkayse ciidamo culus oo madaafiicda goobta wata aan garba taagnayn, oo wiilkiisii oo sidii Sonidal oo kale ama Suuraj oo kale macnihii filimaanta jilaaya qori intuu qaatay uu daba taagan yahay iyo baskoolad uu xidhay oo tii caagga aad moodid, te intaasi Shabaab laysagama celin karo marka runta aan u hadalno. Marka walaalayaal, xaalka magaalada waa sidee? Meeshii uu tegey horta madaxweynaha garabkii Shabaabka uu isagu la socday ma ahane, garabkii kale iskhilaafeen, garabkii kale ay isdiidanaayeen oo la rabay bahasha meel dhexe in la isugu keeno ayay isi soo dagaaleen. Maxaa dhacay marka? Ma Shabaabaa Shabaab kaa celin karaa? Waryaa, ma murtadkaanaa naga celinaysaan aa ka dhacday? Moqokori maa la joogi karaahe? Muslin allow abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maahan, malaaqaan ahay ma jirtee maantay anba waa miskiinoobay. Madaxweynihii Soomaaliya haddii galabta uu ku soo gaari lahaa Moqokori, lafihiisaa la duban lahaa. Maaragtay wax hadlaa idaacadaha dheeg shib orodku soo orda, ushii ka soo cararay. Ma laguu sheegay ushii dheerayd? Mid kale hadda haddii loo keeno ma ogi, laakiin tii dheerayd waa uu ka soo cararay madaxweynaha. Cimaamadiisaa soo biibtay diyaaradda iyo cimaamadda, diyaaradda macnihii cimaamaddaa horreysay intuusan soo fuulin. Orod madaxweynihii ninkii dhahay Shabaabaan la dagaalamaynaa, Soomaaliyay kacaay, ushiina wuu ka soo cararay, cimaamadii qoorta uu ku xidhayna diyaaradda ayay ka sara martay cimaamaddii. Elyaas Cali wuxuu leeyahy, war Ilaahay ka cabso, cadowga Soomaaliyeed Al-Shabaab ha taageerin, garab ha siinin. Hadda haddii run la sheego, ma Shabaabaa la taageeray? Adigu marka waxaa la mid tahay kuwii dhahayay Qur-aanka Kariimka ah hadduu qofka akhriyo ama salaada uu tukado argagixisaa tahay, kuwii dadka dhahayay noocaasaa tahay. No, 300 oo ciidana la dilaa ha sheegina.
Masaakiinaa la qarxinayaa, meydadkooda ha sheegina. Ha haddii la sheega cadow waa taageeraysaa, been baa sheegaysaa waryaa. Dhiigga bani aadamka shacabka oo la daadinayaa rabtaa in la qariyo. Munaafiqiin baa tihiin, ummadda runta inay ogaataa diidaysaan. Ha dhallinyaradeenni baaba'day dhiiggooda in la qariyaa rabtaa, and that doesn't function, mana shaqaynayso. Isku soo wada duub, madaxweynihii Jamhuuriyadda dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya inoo sheegayay galaa dagaalkaa gala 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 galaa dagaalkaa gala gala guuraa gurmada oo geeshkayagow geeshkayagow guul waarta keenaa dhahay. Ushiina wuu ka soo cararay, 24 saacadood wax ka yar buu joogay furinta. Cimaamadda iyo diyaaraddii helicopterta buushbuushka ahaydna cimaamaddaa korraysay. Bal adi wax ka dhe, yaa igu beenin kara marka? Kabtay ma aragtaa ka soo dhacday? Wallaahi kaftan maana. Ha sabab aan u dhaartana ma taallo, iyadoo weliba bil Ramadaan lagu jiro. Wuu soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Anaaba rombe Soomaaliya anaa u fulaysanaaye, Xasan Sheikhaaba iga daraye. Xasan Sheikii lahaa nafta hal mar bay go'aysaa, cabsida ha la dhaafo, riski ha la qaato. Ilaan taasi masaajidka madaxtooyada ku dhex yaalayahay oo saraakiisha iyo ciidamada ay ku hareeraysan yihiin, xabadda hadday dhacdana macnihii shubka hoose ee buruufta la gelaya bilada. Anaaba rombe Soomaaliya anaa ugu fulaysan, aniga macallinka lugeeye ah ama aadan Ingiriisa ayaa ugu fulaysan. Adduunyadana inta aan noolaa lix dagaal oo xabadaan galay bes, ha qaarna waa ku dhaawacmay. Anaaba rombe 3 maalmood iyo 3 habeen annagoo soo jabno irsaaqad aanan cunin, biyo keliya aan cabaynana waa soo arkay oo dhaawacana. Laakiin anaaba rombe madaxweynihii Soomaaliya suu u soo cararay sidii siible qaad wadda oo kale, oo macnihii Beled Xaawo intay ka soo dhaqaaqday kacaankii milatariga, Xamar igee xabaal igee Xamar igee xabaal igee Xamar igee xabaal igee ku hayso oo kale, dhag la qabta aan lahayn, 160 bay socotay, 180 meelahaasi, oo macnihii leebarka dhagax la saaray oo kale u soo cararay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Warsaanna maxay? Warsaanna maxay ahayd? War waa la jabi jiray. Madaxweynihii dhamaa soo cararay, isagii wiilashiisii ayaa diyaaradda usoo kala hormaray. Dhas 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 dhas. Xitaa hadday lugeeyaan sidaydoo kale, diyaaradda lugatay kusoo fulan. Anoo nool madaxtooyadii ma tegi doona mise Farmaajo ay dhexlaay aa ka dhacday, mise Shariif, mise Xasan Cali Khayre? Iga gaarsii islaamayga maan ka tegi karaa? Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay, warniyow ashahaadaa la waa dhiman rabtaaye, ashahaado sidii Axmed Diriye oo kale, afhayeenka Hawiye, ha kii Saleebaan. Axmed Diiriye oo ashahaado waa dhiman rabtaa Shabeellada Hoose. War Axmedow, waxba ma harin, adduunku mataac quruur waaye, intaadiina waa qaadatay, sankaraatulmowd baa tahay, ashahaado Shabeellada Hoose, Shabeellada shacday nafta kaga baxday. Wuxuuna dardaarmay in lagu duugo, laakiin Waafow iyo Digilaa diiday. Waxay dhaheen habarkuulay ka tahay, lagu aasi maayo. Cadaada iyo dhulkaasaa lafihiisa loo raray. Marka sidaa awgeed ninaa hadda kahor waxaa la laba Faadumuu qabay. Anu Fardowsaan jeclahay. Labada Faadumo isagoo qaba sankaraaduu noqday. Nin waa dhiman rabtaa, waxaa la yidhaha ashahaado dardaaran. Anuu laba Faadumo inaan iska dhex fadhiyaan rabi lahaa, yidhi. Ma shaqaynaysaa la yidhi. Ha, you are going to noloshii dhabtahay, Ameerikada hoosaad u socotaa, tii kore maahan. Laba Faadumo inaan iska dhex joogo, iska fafiirsadaan rabi lahaa. Warniyow dardaaran yo xaajadu hadhaa hadha saasay nafta. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda madaxtooyadii armuu Farmaajo iga dhex lahaa, arma Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin armuu meesha mulkiile ka noqdaa mar kale.
Armaa Lafta Gareen madaxweyne ka noqda, armaa Deni arad ayse soo daayeen, diyaaradday soo raaceen, Xamaray ka soo degeen, jidadkaa loo xiray, masaakiintaa loo caburiyey Bilson iyadoo lagu jiro. Madaxweynaha madaxtooyada suu u galay, war ma ka haysan hadda? Yaa ku warrama wadnahaygiyo? Saado Cali maxay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaanta ahayd? Ha yeeshee danbay hor joogta, shil baa igu helay, marna jarbaanka lushaa khatara, shil baa igu helay Moqokori waay hadda. Jarbaanka lushaa khatara, tala tala iga jahwaran car qaaqlayaasha soo hadlaada. Yaa laba xaniyood leh oo inala waastayn kara caawa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa nagu dhihi kara sooma cararin, lafihiisi lama soo baxsanin? Yaa igu dhihi kara aniga? Yaa ila waastayn kara? Telefoonka waa kan. Ciddii ila doodi karta oo Soomaali ah, xalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan kuma soo daahi doono furinta. Maantana abeene markuu saas u soo galay, kelii baan soo dhigay. Xasan wuu soo galay, wuu soo socdaa, haddana wuu soo galay, wuu soo cararay. Haddaan ku leeyahay shib, ilaan bani aadamka markuu cabsado cabbaaruu aamusaa. Maxamed Mooge muxuu yidhi, fanaankii Soomaaliyeed? Naftu orod bay kugu aamintaa. Annaguna waxaanu leenahay shacabka haddaan nahay, ifkan waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannama. Jacaylkuna sidoo kale nimcuu kuu jiheeyaa amase laama kula jaba. Joflaha libaaxiyo jaandheerta doobkiyo waayeelka jaqafsada, masaakiintay u adag yihiin, hooyooyinkay ka adag yihiin, buushashkay ka dumiyaan, daaraha ayay ka dumiyaan, macnihii dadkay dhacaan, ganacsataday cashuur ee aanay qaadi karin dusha ka saaraan, masaakiintay kufsadaan. Tabar kaloo ay leeyihiin ma jiro. Weriyaashay dilaan, ay xirxiraan, afkay qabtaan, yah mana la dagaali karaan culimmada lugaysa. Waa kaa waaya. Horta waa la soo jabay. Wax kalaan kuugu darayaa marka. Xaggee la soo qabsaday? Xaggee la soo qabsaday? Day hadde Soomaaliya caaw waxaan idiin xaqiijinayaa furimihii waa laga soo wada baxay. Ciddii igu beenin kartaa aniga ha ila timaado. Been xagga iska dhig. Diyaaradaa timaaday wax duqaysay iyo kaalmaa nala siiyey iyo intay ka dhaxday iyo xagga iska dhig. Adiga runta u noolow, runta, runta. Soomaalida macnihii hadday runta u noolaato waxaa weeye boqortooyay noqonaysaa, dal hodan bay leeyihiin. Laakiin runtiyaa ka maqan. Been baa lagu afuufaa, been baa lagu jahawareeriyaa, naxdin iyo rumbo ayaa lagu rusheeyaa. Marka waxaan rabaa, furimihii waa laga soo baxay. Ma kuu sheegaa? Bal dhegayso qormadan. Guullane oo istiraatiiji ah oo aagga Aadan Yabaal u dhow degmada Shabaabaa gacanta ku dhigay maanta, hadday joogaan. Waaya, Aadan Yabaal waa taqaanaa, madaxweynaha Soomaaliya waa meeshii uu ka degay shalay. Wargaadhi meesha ay dhahaan Shabaabaa qabsaday hadda. Yaa igu beenin karaa? Hadday joogaan. Masaajidka Cali Guduud meeshii 3da sano la dhaafi waayey, hadda Shabaabaa jooga. Soomaalidu waa in runta loo sheegaa. Now iyagaa gacanta ku haya. Waayahay, Boos Caduur meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, hadda aan kula hadlayo. Boos Hareeri meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya, waa Boos Hareeri. War Ciise meelay dhahaan hadda Shabaabaa gacanta ku haya. Maxaa ku haray? Istiraatiijigii oo dhan way soo qabsadeen. Now hadda iyagaa jooga. Wax kalaan kuugu daraa. Horaanna maxay u qabsadeen?
Alkawthar qaarkoodna wayba gubeen, waad ogtihiin say u inkiraayeen. Aan idinku macnihii celcelinaynin, waa beentood. Warheedhe, shacabka waa laga qaxiyey meesha, culimmada lugaysaa qabsatay saan idin lahayn. Alkawthar ama Alkawsar, qofba siduu u yaqaan. Ceel Cali Axmed horay u qabsadeen, Ceel Saleebaan horay u qabsadeen, Mabaax horay u qabsadeen, Daarunimca horay u qabsadeen, Ceel Bacad horay u qabsadeen. Shabeellada Dhexe maxaa dhiman marka? Moqokori iyo Aadan Yabaalna hadda waa hadhahadha. Madaxweynaha Soomaaliya ka soo cararay maanta, waa hadhahadha aan ku dhahay. Xalayba meel u dhow ay geel ku qasheen, shalayna meel u dhow Aadan Yabaalay geel ku qasheen, Moqokorina xalaytoole geel bay ku qasheen. Xawaadlaa geel u qalay, intana Abgaal Daa'uuda geel u qalay. Madaxweynahu taagan, yaa wax nagu beenin kara marka? Lama rabo maroombanimo iyo naashuushanimo iyo been lama rabo. Runta ayaa Ilaahay lagu caabudaa. War intaas hadda aan kuu soo tiriyey, qaarkiin waa taqaanaan Soomaaliya dhulkaasi, waad iga taqaanaan juqraafiga. Haddii intaasi lasoo qabsaday oo isla maanta gacanta lagu soo dhigay, madaxweynihii uu soo cararay oo hadda madaxtooyada uu macnihii naxdintii uu ka soo qaaday nafta lagu celcelinayo, maxaa ku dhiman? Oo Hiil Weyne iyo ma arkayse macnihii Balcad inta u dhaxaysana ay macnihii xalay joogeen, maxaa ku dhiman? Madiine ay guryaha dadka salsalaamayeen, 7-7 ay dadku ku baaraayeen. Meel kaloo yimaadeen aan kuu sheega haddana, magaalada Muqdisho meeshay xalay joogeen ayaan kuu sheegayaa, oo macnihii shabaabka ay ku baashaalayeen. Ma kuu sheegaa? Magaalada Muqdisho 7-7 way joogeen shabaab, daday baaraayeen. Madiina xaafaday salsalaamayeen. Shaleema Cabdiwaayeel, suuqa xoolaha, waxaa hadda ku roondaynaya now shabaab ama culimada lugaysa. Hadday ku rondaynayaan now, yaa beenin kara? Car cidda inta soo fadhiisato suuqa xoolaha iyo in dhulkan hadda sheegay shabaab macnihii culimada lugaysa kuma rondaynayaan, yaa ay dhihi karaa? Waay, baabuur ayaa la kala qabsaday. Wixii been laguu sheegaayay been hal lugay leedahay. Khawaarij waa la baabi'iyey, Xasanaa ku yidhi iyo tiimkiisii Alcadaala. Intay ka dhacday wixii la shubaayey ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Culimada lugaysa gawaadhida ma soo bandhigeen marka? Iyagu ma soo bandhigeen mise been baan ka sheegayaa? Baabuurta ma aragteen oo macnihii la qabsaday saacadihii ugu dambeeyey macnihii ay soo bandhigeen ma aragteen mise ma aydan arkin? Okay, waxaan rajaynayaa inaad aragteen. Muhiim ma ahan marka inaan anigu meeshaan macnihii aan ka daaraba, muhiim ma ahan. Macnihii waad arki kartaan baraha bulshada haddaad gashaan, macnihii baabuurta dowladda Soomaaliya ay leedahay laga qabsaday baraha bulshada ay dhooban yihiin, iyagaa roondaynaya. Xamar roonday hadda ka hayaan qayba ka mid ah. Ilaan been ma ogtahay, meel ma imaanayso. Aawo marka ciddii nagu beenin lahayd, wax nagu beenin karaa ma joogaan. Intaasi markay dhacday, madaxweynaha Soomaaliya markii uu soo cararay, villada uu isku soo shubay, durbe wuxuu erge u dirsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, jufada uu ka dhashay ee Abgaalka ah oo loo yaqaano Harti Abgaal, gaar ahaan Agoon Yar Gaabane ayuu u dirsaday erga. Wuxuu yidhi: Agoon Yar Gaabane way iga saxnaayeen, anaa qaldanaa, ma arkayse maanta naftaydaan u yaabay, culayskii lagu hayay haddaan arkay. Isagaana waday hadda ogow, garabka shabaabka uu la saaxiibka yahay ayuu ku baabi'inaya. Waxaan rabaa tafaraaruqa inaan dhammayno, heshiis inaan qaadanaan rabaa, tolnimo ah, abgaalnimo ah, ma arkayse macnihii walaalnimo ah, sidaasuu yidhi.
Isla markii warkii waxaa la gaarsiiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigay shirqool inuu dilo uu doonayo Shariif, uu u arko cadowga koowaad ee Hawiye ku dhex jira Xasan leeya inuu yahay. Shariif iyo tiimkiisi iyaguna iyo qabiilkiisii jufadiisi waxay gaarsiiyeen international community-ga saacadihii lasoo dhaafay. Haye, madaxweynihii saanuu leeyahay, shalayna saanuu noo dulminayo. Markaasaa lagu yidhi Shariif iyo jufadiisii, adinkaan idin xil saarnay, hubka iyo rasaastana waan idin siinaynaa, la dagaalama Shabaabka. Madaxweynaha Soomaaliya marka uu soo cararayo wax yar ka horna waxaa la duqeeyey Xalane. Waad aragteen baan u malaynaya Xalane sida loo duqeeyey maanta waan idin tusay. Waayahay, ma la duqeeyey mise lama duqaynin? Xamaraa laga duqeeyey ee lagama soo duqaynin Caws Weyne. Ma been baan ka sheegayaa? Xalane waa aeroboorka, saasaa loo duqeeyey. Yaa beenin kara duqayntii Xalane maanta? Yaa beenin kara? Maanaha sameeyey muuqaalkan mise waa Photoshop sawirkan? Waxaan hoobiyaashii lagu garaacay Soomaali. Haye, dariishada daloosha macallinka lugay miyaa ku dhuftay? Photoshop miya? Waay, meeshaas waxaad ka garatay marka warka aan ku siinaynay inuu xaqiiqo ahaa, marka been inaanu ku jirin. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud nin rasuul ku tilmaamay baa jira. Xasan waa rasuul la soo diray, wax walba waa inaan ku addeecnaa yidhi, oo shiiqaal u dhashay, oo guddoomiye Kaxda macnihii laga dhigay, oo markii Farmaajo uu joogayna beenta la afuufaayey, ciidamada Soomaaliya Eritrea loo diray, Aksum iyo macnihii Maqalla lagu laayey, shan shanta dollar loo qaybinayey masaakiinta, maryaha gudguduudan soo qaata la dhahay, iyo habrihii kaakiyoobay, ilmo aysan dhalin annagaa dhalnay, ilmaheennaa la laayey ku oynaayey, Ikraan Tahliil Faaraxa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad baa dilay, macnihii Aaminaa la dilay, Farmaajo iyo Fa'aad ba meelaha lagu haayey, ninkii hor boodaayey oo abwaan bedel la dilay, macnihi waxba aan ka soo qaadin. Maxay ku sameeyeen maantay? Jagaday ka qaadeen. Waa dhabana dhabanahays iyo yaab aan ooye, iridda ii xidha albaabka qaab. Waxaa lagu sameeyey sidii Master Ibraahim Barre, Maxamed Barre. Maxaanu ku tilmaamaynaa middaan? Ninkan isagu shalay sidaan u lahaa. Bal horta aan dhegaysano wax yar, dhegaystayaal, daawadayaal. Soo dhowow walaalkay, guddoomiyaha la tuqaantuqeeyow.
Dalkan maanta cid kaloo badbaadin kartana ma jirto. Shalay markii state loo kacay cid kaloo badbaadisan karta. Adigu waa Xasan Sheekh Maxamuud inaad taageerto waa koowaad. Qof kastoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taageerana waxaan leeyahay dalka dadkiisa ku dhigta. Maanta xaaladda uu maraayo crisis political real dejin kara. Waxaan aaminsanahay ninka dejin kara inuu yahay.
Okay, ma ii sheegi kartaa waxaa dhahday, waxaa ka dhawaajisay dalka ninkii badbaadin asaga yahay. Anaga saa ognahay keligiis maahan dadkii oo banaanbax sameynayeen ama dhihayeen extensionka oo Farmaajo jeediyey, Farmaajo uu sameeyo kasoo horjeednaa. Marka si asi keligiis ku siisay asagoo musharaxiin kaloo badan ay jireen, shacab kaloo badan oo adiga kamid tahay ay jireen.
Hadda waa kuu sheegay waxa loogu sacbatumaayo. Waa aabihii dimuquraadiyadda, waa xabiibulmalaayiin, waan usii sacbatumi doonaa. Isagaana wadnaa oon leenahay dalka isagaa badbaadin kara. Musharaxiinta, midowga musharaxiintana dhammaan dalka way badbaadiyeen, haboo loo sii kala batee, dhammaanna way ku ammaanan yihiin. Se individual magaciisa sheegtay, sooma magaciisa maadaama sheegtay, magaciisa aad sheegtaa kula qaadahaynaa, isagaa wadnaa. Waxaan leenahay war Soomaalaay, maanta dalkii haddaa rabtaan inuu inii badbaado oo dalkii bal dunida inaan la tartanno u kaadiya, inaan siyaasad degan inaga yeelano gudaheena, war odaygaas aan meesha ugu faataxayno ayaan ileenahay. Taas waa intaas.
Su-aasha guudin waxay tahay, waxaa dhahday Xasan Sheekh Maxamuud waa aabihii dimuqraadiyadda, waa shakhs dalka badbaadin lahaa. Taas adaa og. Taa kuweydiin waxay tahay,
Adna waa ogtahay walaalkay Fifir, adna waa ogtahay dastuurka dalkan aan kuu sheegaa. Inta dalkan sharci loo sameeyey, hal sharci oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sameeyey inta kale isagaa sameeyey. 5-tii sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga hal sharci ah dalkan laguma darin, waa shuruucdii.
Okay, bal waxaad noo sheegtaa bal.
Intuu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, bal farqa u dhexeeya noo sheeg.
Waxaa waxyaalaha lala yaabo ah shan maamul gobo, afar maamul goboleed aan ka reeba Puntland, afar maamul goboleed oo mucjiso ah ayuu dhidibdada u tahay oo federaalka ah. Waa mucjiso. Xasan Sheekh Maxamuud afar maamul goboleed, Jubbaland, Galmudug, xataa fiiri calaamada loo sameeyey, dastuurada loo sameeyey isagaa sameeyey, Koonfur Galbeed, way fahmaysaa soo Hirshabelle, iyagaa maanta wax ku binaysanta. Waxaa shuruucda la sameeyaa maanta doorashada dalku soo galay waa dars, waa tuu isagu sameeyey. Fiiri, tii isagu uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuunbaa intii lasoo qaaday maantana markii tu kale la waayey tiisii baa la tadbiiqiyey. Wax kaloo lagu daray male. Meeshii 50 ahayd 100 lagu daray, wax kaloo isbedelay male. Meeshii hal goob ahayd laba goobood laga dhigay. Waa des waa sharciga Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey.
Farmaajona ka waran?
Farmaajo muxuu sameeyey? Dalkii uu doorasho ku qaban waayo, wasaarihiisa la wareegay, wasaarihiisa isaga is islaamay. Fiiri walaalkay, dad sinayn ha simin. Waxay iga qaldamay saxaafadu yaysan inoo noqonin dad aan sinayn oo la tartarsiimi karin la tartamo. Waa nin wasaarihiisii madaxweynihii iyagu isugu jiraan dhufays oo ciidan kala dhex yaalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaarihiisii oo dowlad wada dhisaya oo wax cusub keen. Fiiri, doorashada dadban Madaxweyne Xasanaa keenay, ma jirin. Golo sare waa markii ugu horreysay Soomaaliya yeelato, sida loo nidaaminayo, sida loo qaybsan isagaa u qaybiyey. Shan markii ugu horreysay Soomaaliya federaal aada waayo, markii Puntland laga reebo afarta maamul goboleeda kale isagaa sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud mucjisaad buu sameeyey. Waxaase fahmi kara dadka caadi inay u fadhiistaan oo caadi u fahmi kara oo maskaxdoodu shaqaynayso. Laba ninoo simanna ma aha. Xasan markuu hadlayo caawa khudbeeyo, Joe Biden iyo China madaxdeeda iyo dunida khudbadiisa turjumanta siday wax uga faa'iidaan. Ninka kale markuu hadlayana wuxuu la hadlaa wax magarata yar oo diaspora oon badnayn, iyo wuxuu la hadlaa muxuu qolada uu mushaharka siiyo.
Farmaajo miya?
Ha, wuxuu la hadlaa qolada oo diaspora oo dalka in badan ka maqnayd oo fahansanayn oo wax yar lagu khaldi karo. Wuxuu la hadlaa muxuu qolo uu mushaar siiyo 24 soo mushaarkiina soo dhaco oo iyaguna taagan xaa ku falaaya haddaan mushaarkayga ka hela taagan. Qolada saddexaad ula hadla waa dadka caadiga, dad xataa isku level ma aha. Hadda markaan dadka ka hadlayno, laba madaxweyne oo Soomaaliya soo wada maray waayahay.
Waayahay.
Okay, waa mahadsan mudane.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma sinna ayuu yidhi. Walaalkaasi waa nin shiiqaal ah, laakiin waa dadaashay bay ahayd, dowladda kuma oga. Walaalkaasi wuu dadaalay, laakiin waa la tuuray. Hee, bacdaadii madoobeed baa bannaanka kuu taalla ayaa lagu sameeyey. Cawada warkaan hadda ka hor uu yidhi, laakiin cawada warkaasi ma yaallo. Waa markaan leeyahay marka abidkay ma amiir baan ahaan karaa, wuxuu sow adduunye ma ahan, malaaqaan ahay ma jirtee, maantay anba waa miskiinoobay. Marka Fardowso gabadhii Leelkase oo ma arkaysa Damuljadiid u shaqaynaysay, garoonka dadka ugu dhibaataynaysay, ayaa horteed la cunay. Marka waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisu u abaaliyayaa? Qofka gabarh ka xishoon kari waayey yaa ma arkayse ma nin raga ayuu u daahayaa? Marka Damuljadiid caadadooda iyo diintooda iyo dhaqan dhaqankooda hadda waad haysaan. Maxamed Barraa sidaa lagu sameeyey oo wejigiisii u gubay oo stateka Maryland ciyaartooyda xataa intoo la weeraray uu yidhi iyagaa weerarka sameeyey. Waa dad la dhaawacaya oo basaskoodii la jijibiyey, dhibaato loo geystay, indhaha laga riday, ayaa wuxuu yidhi iyagaa weerar geystay. Kursigiisana wuxuu yaallaa statekaas. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnii dadkaasaa macnihii boorsooyinkooda bannaanka loo soo dhigay, waana lagu shaqaystay. Walaalkaas isagaa sidaasaa loo galay. Sheekh Somow, shiikha ay dhahaan oo culimmada Ehlusunna ka midka ah, walaalayaal, maantay wuu hadlay isagana. Wuxuu ka ag hadlay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir mar dhexdaasaan idin sheegay, waxaan ku dhahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud buu la heshiiyey, wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Su-aalaan isweydiino, Sheekh Shaakir in wasaaradda gaashaandhigga la geeyo maxaa galay? Sababta Sheekh Shaakir wasaaradda gaashaandhigga loo geynayo maxay tahay? Sababta maxay tahay? Ma generaal baa? Ma askari baa? Ma wasiir gaashaandhig baa? Ma taliye ciidan baa? Lama yaqaan. Markii la geynayo waa kashif. Aniga waxaan ku dhahay there is snake in the grass, waxbaa macnihiisu sumaaya. Ha, laakiin taxigan in ma arkaysa taayirkiisi gidaarka uu qabadsiin doono iyo in kale ma ogin. Way soo baxday Mahad Salaad oo wahaabi ah oo shabaab ah Oo walaalkay suufiyaashaa dilay uu ku doodo isagoo amiir al-Shabaab ah Maxamuud Salaad, macnihii oo aan la tusi karin nimankan ayaa maantay wada socda oo meel la isugu keenay si Qoorqoor ninka Saleebaan ee dashamaha ee faraxa u dhashay reer Muuse meesha looga qaado. Waana kan Abshir Bukhaari oo isaguna dashame Abokor ah, Saleebaan ah, wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ay iskula dhaceen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaanta aan iska qaadin oo la leeyahay Saleebaanow tareenka ka dega. Hadde markaan Macalin Mahdina warqadiisa ay qoran tahay erge uu dirsanaayo, Xasanow Habargidiraan kula dilay, Habargidiraan kula barakiciyey, waa ku barya may adeer Qoorqooraan rabnaa inaan ka qaadno in adeerkaaga meeshaasi Saleebaan inaan ma arkaysa macnihii xaniyaha ka saarnaan rabnaa, kuma aamini karno, deg sababta meeshaasay ku joogtaa. Marka Damuljadiid haddaa la shaqaysid sandareerta aa qaadatid aday kuu taallaa. Kuwa waxaan arkayay shalay Farmaajo macnihii u ciyaarayay oo qaaqlayaal ah, maantana ma arkayse 2 maalmood sidii colbox oo kale haddii lacag aan la siinin Xasan iyo dowladdiisa caynaya, haddii la siiyana ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waa owliye hadda soo daahirtay ku dhahaya. Xaaraan bay cuneen, Ilaahay baase naga og. Marka waxaan rabaa Sheekh Somow maantay iyadoo bil Ramadaan ay tahay, Sheekh Shaakir oo culimo sheeganaya bambey baa loo tumay iyo music haa xisbiga nabadda madaxweynaha u taagan meeshaas saasaas. Marka wixii ay lasunaa laysu yimaado Somow waa loo yeera. Marka Somow waayahan ma aragteen? May, mar baa la dili gaarayba. Somow isagoo caraysan ayuu microfonka qabsaday, sir weyn ayuuna fashiliyey. Sirtaasi waa maxay? Marka wuxuu yidhi dalkan dagaal buu galay, dagaalkan wada taageersannahay, dowladdu way fiican tahay dagaalka inay waddo ay dadka ay abaabusho, doorashona ma jirtuu yidhi ilaa iyo dalka la xoreeyo. Somow waa kuu sheegay, Somow xanaaqiisii ayuu kugu soo dhex tuuray no fashilka. Macnihii waxay soo wadaan qorshayaashooda in ay dhihi doonaan dalkan dagaal buu galay, maadaama dagaal uu galay doorasho ma jirto ayaa dhigsan warqadda Xasanaa sidaa ku qoran. Doorashada qof iyo codda waa been, doorasho dadbanna macnihii ma rabaan. Hadday dani seeto waaye laga badin waayo faranjiga uu qasbo moogi, faranjigoo isaguba isku mashquulsan Yurub iyo America tan dhex taalla waa laogyahay. Dhaqaale daraa dhacday, dowladdii dhaqaalaha laga goostay, macnihii busaarad baa ka qaraxday Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna Muqdisho, waad ogtihiin. Marka si kasto ay ahaataba Somow muxuu sirtan u fashiliyey? Marka ma garanaysaa sababtaan kuu sheegaya? Somow wuxuu ka caraysan yahay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada. Meeshuu sugaayey Mukhtaar Robow oo wasiirka diinta ah oo Somow mar walba aanu arki karin oo aaminsan inuu wahaabi yahay, meeshaasna marar badan ku weeraray, uu yidhi ninkan kursiga ha laga qaado, culimmada Soomaaliyeed kuma qanacsana, kuma wada qanacsana, bannaamada la taagnaa. Markii dambe Somow qarax loo dhigay oo naftiisu u yaabay, hadal laga waayey, meeshuu sugaayey in Robow meesha laga qaado lagama qaadine, waaba lasii dallacsiiyey. Waxaana ninkii saaxiibkiisa ahaa Shariif Siidkay oo culimmada suufiyaasha ah, Lafta Gareenna la saaxiib ah, xildhibaan qaranka ah, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ah, ayaaba meeshii laga qaaday oo Somow saaxiibba ay ahaayeen. Robow ninuu wataaba lagu bedelayba. Hadha hadha hadha. Somow muxuu sugaaye? Robow in meesha laga qaado, kadibna nin kale la keeno oo iyagu ay ku qanacsan yihiin, Shariif Siidkay oo suufiyaashana inuu meesha joogo. Robow saasuu sugaayay. Laakiin maxaa dhacay? Robowgii meesha laga qaadi lahaa waaba lasii dalacsiiyeyba, qof keensaa lay, Siidkayna waa laga qaaday. Siidkay iyo Somowna saaxiiba isku dhintay ahaayeen. Idaacaddu soo istaagay marka, dagaalku waa taageersannahay, Ahlusunna Waljamaaca dowladda abaabulkay gashay, madaxweynaha inuu furinta tagay intay ka dhacday hadhahadha muxuu ku soo dayriyey marka? Ilaa iyo dalka la xoreeyo doorasho ma dhacayso. Qorshihii Damuljadiid ay dhiilaayeen isagaa maanta dhahay. Bal Somow aanu dhegaysano. Sheekh Somow, soo dhowow adoo raalli ah.
Maxaan ka sugaynaa Tawfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma hayn. Tawfiiq waxaan ku Sheekh Maxamed Shaakir waxaan ku naqaynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Tawfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago. Ma baxaynaa? Dagaalka ma aadaynaa? Imaqla dagaa khawaarijta meel aan dowladnimada noocay tahay iyo waxaan samayseen waa ka heshiihaynaaye qofkii. Shukran. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati caynina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalih wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Xildhibaanada labada aqal ee halkan jooga iyo dhammaan madaxda siyaasadeed ee joogaan, guddoomiyaha urur siyaasadeedka halkan lagu ulkuhayo ee Tawfiiq Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan saaxiibkay, iyo dhammaan xuduurka halkan joogaan oo ahlubeytka reer Sheekh Suufi iyo maamul goboleedyada wakiiladooda, ibada saxaafadda, gabdhaha aadka ugu fiican aqoon-yahaniinta ah ee Soomaalida, haweenka, duqowda, anigoo cid weliba joogta maqaamkeena ku salaamayo, waxaan leeyahay mar kaleetood asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambalyo anigoo magaca golaha sare culamada Ahlusunna Jamaaca ku hadlaaya. Waxaan u hambalyahayaa ururka Tawfiiq iyo hadday fikireen howlwadeenadii doorashada iyo xulashada ay u xusheen Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo guddoomiyaha ururka. Waxaan leenahay ma dhumina, waa aad siibteenaan leenahay. Qur-aanka tawfiiqda waa ku yar tahay. Wamaa tawfiiqiya ilaa billah, in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqan. Waxaa loo yareeyey, waxaa la yidhi tawfiiqda waxa waaye wax la iska heli karaa ma ahino, wax adduunyada wax u qaalisan waaye. Marka magaca la soo xulay, waxaa soo xulay cid khabiira oo aqoon leh oo maskax iyo cilmi ku soo xushay, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka doonaynaa ururada kaleeto, waxaan kaloo raba si gaara inuu hambaliyo yidhaahdo inay Ahlusunna maanta kusoo dhiirato qayba ka mida inay yidhaahdeen urur siyaasi aan samaysanaynaa bulshada Soomaalida wada Ahlusunne. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Kuwa kaleetood ee ahlu sunnaha ah ee jira ognahay oo ururada kalena oo jira, waxaan leenahay hambalyo, kulligiina wada midoobaan leenahay, kulligiina wada midooba. Markaa saas yidhaa, waxaa tiraa laga yaabaa inaad tiraa Sheekh Somow isagu ururkee yahay. Maya, aniga urur aan ah ma jiro. Ururkeygu waxa waaye maadaama hogaankii saro Ahlusunna lee dhiibay, Ahlusunna Waljamaaca urur siyaasi mahi, ururadaasaan rabaa kulligood inaan ta mideeyo dalka ay hogaamiyaan. Habalyo. Intaas ka bacdi maxaan ka sugaynaa Tawfiiq maanta? Maxaan ka sugaynaa maanta? Maalintii sacabka iyo calamada ma ahayn. Tawfiiq waxaan ku Sheekh Shaakir waxaan ku naqaynay la dagaalanka khawaarijta. Khawaarijtuna way timid. Meel doorasho lagu qabto xaggee waa xaggee? Waxaan ka sugaynaa Tawfiiq inay istaagaan, shiikha daba kacaan, shiikhuna qoriga qaato, madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud furunta loogu tago.
Waayahay, doorasho ma jirto. Sheekh Somow waa kuu sheegay. Dagaalkan 3 sana lagu soo afjari waayey, ma waxay kula tahay in lagu soo afjaraayo sanad? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bilooyinaa u dhiman. Marka doorasho ma jirto waay. Somow wuxuu yidhi marka qoriga ha la qaato, madaxweynaha furinta loogu tago. Sheekh Somow laakiin madaxweynaha wuu soo cararay. Madaxweynaha wuu soo cararay hee, qoriga ha la qaato, furintuu jooga loo taga ma dhahday? Baa ushiiu ka soo cararay cimaamadda madaxweynaha, cimaamadda inta ugu xidhnay Iyo diyaaradda cimaamaddaa korraysay, orodkuu soo orday bila Soomaaliya jooga. Abgaal, Abgaal uu leeyahay, agoonyaro iigu yeera, haa kaalaya, wax walaxaan soo arkay, walaxaan soo arkay. Moqokoridii ah hadhahadha ah, Aadan Yabaala hadhahadha ah, deegaanadii dhan la soo qabsaday, ciidamada furime ay ka soo wada baxeen. Ma kuugu celiyaa, Sheekh Somow? Waa kuugu celinayaa. Meesha Shabaab ay soo qabsadeen aan hadda kuu sheegaya. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha waxbuu indhihiis ku soo arkay, haddaama kuu sheegaya. Waxaa macnihii la soo qabsaday, Sheekh Somow dhegayso, Guulane oo Aadan Yabaal ka tirsan Shabaabaa jooga hadda, weliba mootooyin dhugdhugle ay ku yimaadeen. Wargaadhi saldhiggii ciidamada Soomaaliya Shabaabaa haysta hadda. Cali Guduud, masaajidka Cali Guduud culimada lugaysa haysta hadda. Waxaasoo dhan maanta la soo qabsaday, inaa ogaatid waayo sababta madaxweynaha u aamusanya waa taas. Waaya Boos Caduur culimada lugaysaa haysata hadda. Boos Hareeri culimada lugaysaa haysata hadda. War Ciise culimada lugaysaa haysata hadda. Alkawsar horaan bay u qabsadeen. Ceel Cali Axmed horaan bay u qabsadeen. Ceel Saleebaan horaan bay u qabsadeen. Mubaax horaan bay u qabsadeen. Daarunimca horaan bay u qabsadeen. Ceel Bacad horaan bay u qabsadeen. Balcad iyo Hiilweyne inta ka dhaxaysana way joogaan, way ku dhaanteeyaan. 77 iyagaa dadka baara. Xamar ceelasha biyaha muxaadaray ku qabsadaan. Afgooye warkeeda dhaaf. Basradii lagu dilay iyo Jambaluul Farxanqaroole lagu shirqoolay ha ka hadlin taasi, saraakiisha lagu gooyey. Madiina kowda habeennimay salaamu calaykum guryaha leeyihiin. Suuqa xoolaha hadda roonda iyagaa samaynaya, hadda aan kula hadlaayo. Shaleema waayeel iyagaa jooga. Madaxweynaha uu soo cararay, Sheekh Soomowow. War hadhahadha ma tahay mise maaha? Kaftan maahan hadde, kuma faraxsani. Kow, beesha Gaal Jecel iyadana way shireen maanta. Waxay dhaheen doorasho qof iyo codaan taageersannahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaan taageersannahay. Waxaa ka muuqda Cusmaan Barre miday dhahaan guddoomiyihii hore Hirshabeelle, Farmaajo macnihii u dhaarsan mar walba, macnihii Farmaajaa dilay ku haayay iyo Ifaad Ikraan Tahliil. Ani marka su'aal baan isweydiinaynaa. Horta Daahir Amiin Jeesow meeshaan ma joogin, laakiin beesha Gaal Jecel maxaa ka qaldan? Daraad bay ahayd markii hotel Qaahira ee Beledweyne ku yaalla intoo la qarxiyey xitaa Xasan iyo tiimkiisa aanay u tacsiyadaynin. Yaa igu beenin karaa? Ikraan Tahliil bay ahayd macnihii siday maryo gudgududan ay u soo xiranayeen, ay u lahaayeen cadaaladda Ikraan kama fadhiisan doonno. Aamino markii la soo dilay, meydkeedii markii eeraboorka la keenay ee janaasada lagu tukanayo, ninka ku dul qoslaya meyd, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, meyd maad ku qoslaysa adiga haddaad ka naxaysid? Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, kamaradaa soo qabatay, waa wada aragteen badankiina. Dadkii cadaaladan u raadinaynaa dhahayay, Ikraan iyo Aamina, Farmaajo iyo Fa'aad dusha u saarayay maryihii gudgududnaa, xukunkii hadday iyagu la wareegeen, meeshii la rabay cadaaladda inay toban jibaaraan, Farmaajo ay maxkamad soo taagaan, Fahad Yaasiin maxkamad ay soo taagaan oy baaraan, iyagoo hadlay maaragta. Aaway Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse macnihii marka ay idaacadda imaanayso sidii aroos inay u socoto oo kale muruge aan ka muuqan jirin? Hooyo beer wax dhalay waay. Aabbaha saddex jeeray kaga xaq badan tahay carruurta, sidii rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Raxweynka ahaa ama Digil Miriflaha, markii la dilay hooyadiisu macnihii wejiga xataa ilinta ayaa tarar u samaysay murugta daraaddeed iyo cadaalad doonka. Marka hooyo gabadheedu macnihii la dilay oo ma arkaysa macnihii Soomaali oo dhan ay wada og tahay in sidii macnihii hablaha baadhiyada aadaaya inay isu soo qurxiso oo macnihii ay isu soo habayso, Hoohoobaley hoohoobal inay boodi kacay dhiigga ay kacay oo kale ay samayso, nasiib darro waay. Marka meeshaasaa ka fahamteen say u lahayd aniga Farmaajo iyo Fa'aad layn ka rabaa. Rooble ra'iisul wasaaraha u daba fadhina, Fa'aad oo dhahay war gabadhaada meeshay martay xarig baa ii baxay may ra'iisul wasaaraha kan dilay waay. Iyo ma arkaysa macnihii Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Mahad Karate waa Shabaab iyo dowladda, waa Shabaabka sharciyeysan iyo Shabaab kale, waa afar nin oo Habar Gidira, waa la ogyahay. Meeshii la mariyey Xundubayaa kuu sheegay gabarta mahaasay jirtaa. Goor galab ah anigii ra'iisul wasaaraho isla fadhina, yaa shaah aan cabayno, ra'iisul wasaaraha iyo taleefanka qabsaday Fahad Yaasiin oo taliyaha sirdoonka waciyey, uu yidhi sarkaaladaas ii soo diray shaqaasiyaha uu u soo diray Yaasiin Farey, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Yaasiin Farey inuu gabadha soo qaaday, kombyuutarka ka reebay laabtoobka sirta iyo ra'iisul wasaaraha iridda laga soo roojiyey. Dareewalka ra'iisul wasaaraha ay buruuftiisii caddeyd inta ku daray dhexda tiyaatarka agtiisa laba baabuur oo hubaysan ayaa lagu wareejiyey, niman maskaraati wataan. Gabarta meel dheer ma jirtee, mahaasay jirtaa qowlaysatada. Rooble waa tii uu yidhi war Xundubay iga qabta $50,000. Aw imaamkii Abgaal u tegay, war Xundubay, Xundubay 16-kaas soo fadhiisana salliga Facebookaas, Xundubay halayga Xundubay aniga. Rooble waad ogtihiin tuu dhigay, ma fahmaysaa? Marka aaway cadaaladii laga marka Gaal Jecel waa beel sharaf leh. War Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan idinka dhashay baa fahmay tuugtan. Idaacadda intuu soo istaaguu yidhi Ikraan Tahliil Faarax cambaign baa lagu galay. Islaam allow ma dhahay mise ma dhihin? Qaali Guhaad waxaa lagu yidhi safiirka Bakistaana lagaa dhigayaa, safiirnimo xaal qaado. Ha 2026-kana xildhibaanada cusub baa tahay. Waxaana lagu daray hooyooyinka ay hoggaamiso marwada koowaad ee sharafta leh, Marwo Saare Indhayar. Haddee laba marwuu qabaa madaxweynaha, kuwa qudbasireedana way jireen, kuwa dhintay iyo kuwa nool haddaanan sheegayn inta dhimata Allah u naxariista, inta noolba. Laakiin hadda waa macnihii sheeko dhacdayo labada dumarka labadaba waa first lady. Waana ogtihiin Ugandheeska waa tii uu u kala gar qaaday madaxweynaha Soomaaliya. Mid baa raaci jirtay inta badan, midda yar baan u malaynayaa. Midii kale waa tii ay masayrtay oo alaabta ay jejebisay. Alaabta markay jejebisay, ma arkaysa macnihii iyadoo gantamaysa madaxtooyada isku xaaqday isagoo Etoobiya ku maqan, ay ku tiri Ugandheeskii, "I'm disappointed." Ha af Soomaaliya af Ingiriisa la isku daraa. "I am disappointed." Maxaa dhacay? I buy sell shidaal, diesel, lacagtii shidaalka aan ku gaday isagoon waxba haysanin aan ku biili jiray, yaa lacagtaydii intuu iga qaaday uu naa ku aroosay ah, haddana uu wadwataa. First lady aana la dhahaa, first woman, first woman aa la dhahaa. Ma i qabataa? "I'm disappointed," ay dhehe Ugandeska. Ugandeska iyaguna waxay leeyihiin, "I understand, madam." Ingiriiska waxaa la yidhahdaa, ma arkayse, Ingiriisuu ku dhashay, Maraykan uu ku qaangaaray, Afrikuu ku bukooday, Hindiyana wuu ku baktiyey. Brofesorka Hindiga ah oo PhD-ga holderka ah, af Ingiriisiga jaamacad kaga soo baxay, gadhan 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 uu ka siinaya af Ingiriis markuu ku hadlaa inta badan, saad og tihiin. Marka macnihii Ingiriiska waa macnihii Afrikaanka waa taqaanaa kuwa waardiyeeya Ugandeska. "I understand, madam, I understand. I am disappointed," ay dheheen. "I understand, but you are also first lady." U dhaha Ugandes garta sidaas, "Madam, calm down, you are also first lady." Adi xataa marwada koowaadaa tahay. Marka macnihii waa tii madaxweynaha Soomaaliya midaan markay alaabta jejebisay, macnihii uu ku raaligareeyey astaanta militariga Soomaaliya, tii kalena uu macnihii ku raaligareeyey astaanta booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya. Etoobiya uu kasoo wacay, uu yidhi taasi militariga macnihii haddaa siisay way noo taallaa. Markay dhahday adigana tan booliiska iyo nabad sugidda lagu siinaya. Firi, calanka Soomaaliya kuma qori kartid magacaaga, calanka ummaduu ka dhexeeya. Waaya astaanta qaranka Soomaaliya shaksi gooniya magaciisa kuma qoran karo.
Kambayn uguma qoran karo, lahaansho uguma qoran karo. Astaanta milatariga waa la kadaalika, astaanta booliiska la kadaalika, astaanta asluubta la mid, astaanta macnihii ciidamada nabad sugidda la mid. Yacni astaantii booliiska iyo milatarigii nabad sugidda ayuu islaamihiisoo masayray uu ku kala raali gareeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Noocaasaa madaxweyne noo ah. Ha qaarkeedna shalay isagoo Itoobiya waa cadowgii koowaad dhahaaya ay og yihiin, haddana Itoobiyaanku u sujuuday ayay u sacbinayaan. Shab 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 shab, sax weeye, sax. Dadkan xaggee loo wadaa hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, beesha Gaal Jecel, Daahir Amiin Jeesow hadduu fahmay macnihii Xasan macnihii kambayn buu ku galay Ikraan uu leeyahay. Shalay hoteelkii la galay Xasan uusan ka tacsiyadaynin, Farmaajo uu ka soo tacsiyadeeyey, oo Gaaljecelku ay qireen nafsadooda qaar ka mid ay dhaheen war Farmaajo iyo Deniya noo soo tacsiyadeeyey, madaxweynihii Soomaaliya muxuu noogu soo tacsiyadeyn waayey? Xukuumaddii Soomaaliya maxay noogu soo tacsiyadeyn weyday? Soomaalina waan isla nahay, Hawiyena waan isla nahay, qaarkood ay idaacadda la taagan yihiin. Haddana waa kana caawa shirkooda.
Kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada heer federaal, heer dowlad goboleed, siyaasiyiinta dhaqanka, waxgaradka, aqoonyahanka, dhakhaatiirta, haweenka, dhalinyarada, saraakiisha iyo qaybaha kala gedisan ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana looga hadlayay xoreynta deegaanada ay degto beesha iyo u diyaargarowga doorashada soo socota ee qof iyo codka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran intiisa badan ay ka soo qayb galeen haldoorka beeshan ayaa daarnaa wadatashi iyo sidoo kale in bulshada beesha ay isku diyaariso la dagaalanka Al-Shabaab iyo in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee u taagan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, kulanka ayaa waxaa lagu lafa guray sidii beeshu ay isugu diyaarin lahayd doorashada dalka ee qof iyo cod. Aqoonyahanka, dhakhaatiirta, dhalinyarada iyo haweenkii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka mahad celiyey munaasabadan furwadareedka ah ee looga arrinsanayay aayaha beesha, iyagoona dhinaca kala tilmaamay inay u taagan yihiin ka dhabaynta ajendaha lagu soo bandhigay kulankan.
Maadaama aan rabo inaan ku hadlo codka haweenka, munaasabadan iyo munaasabo badanba waxaan rajaynayaa oo intaan ka baaxad weyn inaan heli doono haddaan nahay beesha Gaaljecel.
Wasiir, waa mahadsan tahay mar iyo mar labaad. Inta aan xukuumad arkay wasiir intaana dad iskugu casuumo oo iskugu keen weli ma arkin. Markaa runta ka hadlo oo aniga ahaan xitaa 100 wasiiraa soo marta umaleyna wadanka oo aan qabiil ahaan leenahay, mana arkin wasiir dad intuu iskugu waca ama qof qof ka dhageysta ama intuu aawacdad teleefon kaa qabanayo. Kow, tan labaad waxaan idin leeyahay dad badan oo madax ah oo odayaal oo nabadoono oo dhalinyaraha fadhiyo, aan u duceyna dadkii dhintay, laakiin aan saan aan isku dhaano maalin walba inaan wax isku sheegno waa laga fiican yahay.
Qof kasta waxa oo waddan ka socda wuu ogyahay qaab kasta iyo waaqiciga. Waxa qof kasta marka wuxuu ku fejigan yahay waxa socda iyo roolka uu leeyahay. Ka saraakiil ahaan annaga rool aan leenahay, roolkeena wuxuu yahay arrimaha xagga ciidamada.
Wasiir Cali Xaaji Aadan oo afurkan noo sameeyey, sidoo kale xildhibaanada halkan fadhiyo dhammaan waxaan leeyahay waa iyo aqoon-yahanka.
Waayahay, xisaabta markay meeshaasi joogto, ma waxaan dhihi karnaa marka afurka iyo cashada keliya? Habeen dambe haddii qolo kale casho ay dhiibto oo Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, waa la soo dhoweynaya miya? Waayahay. Ma arkayse macnihii habeen ka sii dambeeya hadday Damul Qushaash ama Damul Jadiid ay casho la baxaan, waa laysu imaanaya. Dadku ma munaafiqiin ba mise anaa u maleeya? Marka maxaa naga qaldan? Beesha Gaal Jecel keliya maaha, Soomaalida oo dhan baan ula jeedaa, jufo walba ama qabiil walba. Maxaa annaga macnihii hadafkeenna waa maxay? Marka hadafkeenna waxaad arkaysaa qof shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeday ayaa inta fadhiya, haddana maantay qof iyo codaan rabnaa, shalayna doorasho dadban. Marka waa maalmo gudahooda. Marka Nebi Maxamed waqtiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sabana aakhirka qofka ma arkaysa subaxii isagoo muslin ah ayuu soo kacayaa, duhurkii gaal buu noqon, casirkii muslim buu noqon, habeenkiina macnihii gaal buu noqon oo kale. Rasuulka sidaasuu macnihii sheegay baa la yidhahdaa. Marka aan culimmada loogu haaraan gala diinta islaamka, Macnihii aan dhegaysanno. Anigu jaahil baan ahay, aqoon ma lihi, maadi iyo diiniba. Ee Soomaalida waxaan ka mid ahay, haddaanan ahaynba qofka ugu jaahilsan, jaahiliintaan ka mid ahay, caamadan ka mid ahay, laakiin cilmi dhagoodka ayaan qabaa. Oo ma arkayse culimmada waxay sheegeen, warasatul ambiyaa ayaan dhegaystaa, kuwa rabbaaniga ah. Marka sidaa awgeed rasuulka warkii uu sheegaya miya qofka maantay macnihii shalay lahaa Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coduu wadaa, doorasho qof iyo coda suuragal maahan intay ka dhacday, haddana cawada cashaa la sameeyey sidaan xaggeen ugu hagaagnaa dadkaasi? Marka Soomaalidu hal meel ha ku toosto. Dhegaystayaal, daawadayaal, dalka Hungary baarlamaankeeda waxa ay meel mariyeen, ma arkayse, macnihii sharci sheegaya LGTB waxa la yidhaahdo, oo ma arkayse macnihii gabadha in ay nin iska dhigi karto, ninkana uu naag iska dhigi karo. Macnihii arrintaasi way joojiyeen. Waddamo fara badan ayaa soo dhoweeyey, waddamo fara badanna ma arkayse way ka xumaadeen shucuubtooda. Marka si kastoy ahaataba barnaamijkeena waan soo afjari doonaa cawada. Waxaan rabaa inaan ku soo afjaro cidda igu beenin karta marka hadalkan hore u sheegnay, Ilaahay awooddiisa darteed madaxweynaha Soomaaliya in furintaasi aanu macnihii dagaal dhab aan ka ahayn uu soo noqon doono, sidaasaan sheegnay. Madaxweynihii in uu shalay baxay, maantana uu soo cararay oo Moqokori nafsadeedu ay hadha hadha tahay hadda iyo Aadan Yabaal, cidda igu beenin kartaa idaacadda ha timaado. Madaxweynaha ma soo cararay mise ma soo cararin? Sheega dee ayaan idinkaga tegaynaa. Iyo heestii Farxaan Qaroole markii intaan la dilin meeshaan aan ka sameeyey oo la yidhahda hadha hadha, dhegaysi habboon biidni illaahi baari. Hadha hadha ayaan dhegaysan doonaa. Marka insha Allahu tacaala xantana dumarka ha loo daayo, xan ma wanaagsana, laakiin dumarka ha loo daayo. Dalka waa lasoo wada qabsaday. Dhegaysi habboon. Laba heesoodaan idinkaga tegi doonaa, Iri Samaale iyo Hadha Hadha, oo labadaba ma arkayse anigu aan iska leeyahay. Haddaa rabtiin belelaqaysta midhaha iyo laxanka.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaahiya ciil xadagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, heertaahiya ciil xadagay xaruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, xagardaamada nagu xeeran, habeeniso naguma xirine, xaqabkeeda bixiya bixiya axyaa wadani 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 axyaa wadani axyaa wadani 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan Abowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiiniso laguma xirine, caqabkeeda bixiya bixiya. Axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani, axyaa wadani wadani wadani, axyaa wadani. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, oh, hada hada, ah, hada hada, oh, hada hada, oh, hada hada, waa xumaanteeda, hada hada, halisteeda gaarka, hada hada, xeryaha qaxaya, hadadu waa hoteela holcaya. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri. Hada hada, waa xaraarugeeda, hada hada, xafadahoo huraya, hada hada, xafiisyadoo xasaasiya, hada hada, maydkoo xasaysan, hada hada, xukunkoo la xooga, hada hada, xayndaab xisaabtiya, hada hada, hantidoo la booba, hada hada, maay iyo maxaa tiri, hada hada, maay iyo maxaa tiri.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camintay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad. Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha. Baraawe, Irir Samaale, ooha. Ishabaa, Irir Samaale, ooha. Bardheere, Irir Samaale, ooha. Jubbana, Irir Samaale, ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa mana oran karayno. Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Mana oran karayno Murtile Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irsamaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awlato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي.
Irdihii kala awlato ajaanabigii uu anuushay Imaaraad Irir Samaaleyahay, Abuu Qubuus Masaar Samaaleyahay, Damul Jadiid Irir Samaaleyahay.
اعتراف إرسمالي آهي تجريا إرسمالي آهي أهورو إرسمالي آهي. إثيوبيا المرحة وينها، إريتريا المرحة وينها، تركيا المرحة وينها، قطرنا المرحة وينها، كيانا المرحة وينها.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Itoobiya ilmaraxan weynaha, Eritrea ilmaraxan weynaha, Turkina ilmaraxan weynaha, Qatarna ilmaraxan weynaha, Kenyana ilmaraxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbarbar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo ibtilo oh ibtilo ibtilo oh ibtiladu waatan camintay wadankeena urur urur u yeeshay imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Waayahay, wiciladii Itoobiyaanka armaa la dhihi doonaa Mayland hadda kadib u malayn maayo. Xamaraanba ugu shiribnay annaga, maxaa shirib? Ha, Afrika waa walaalo, abyuna waa igaar abgaal, waxaa lagu gaari waaya. Laakiin waaya, dhegaystayaal, daawadayaal, walaal baa wuxuu leeyahay, ma arkayse gabadhan baarsoolka soo gashay ama qaadanaysa ma la aroosay? Ogaalkayga lama aroosin, laakiin anaaba bixin karaba gabadhaasi. Qofkii raba oo mustaqbal dhaba doonaya oo nin rag ah, anigaa bixin kara gabadhaas, anaa ka mas-uul ah. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, Irir Samaale ma ahane arrin kale ma hayno. Waay hadda Irir Samaalaa la rabaa hadda dib in loo soo nooleeyo. Madaxweynihii fagaarta wuu soo xararay. Marka DDD aa jawaabaysa heestii ugu dambaysay Irir Samaale jawaabtu ahayd aan sameeyey, DDD D Alliance bay ahayd. Waa Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag. Hadha hadha, madaxweynihii wuu soo cararay, DDD aa soo burisay.
Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay. Dal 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 dalbay dadkiisa dulligu saqayna doridiisu ay. Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay.
Darxumadiisiyo damujadiid ku doonay.
Ma degna ma dureerna, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday.
Ma degna ma dureerna, ma dogna ma daryeelna, labada diidaaduye.
Dulka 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 daara fiiqday. Dulmiga duminaya dalka, dunyada diranaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena.
Dulmiga duminaya dalka, dunyada diranaya dalka.
Waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanaduna ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbahaysiga DDD, dowlad doonka midnimada dalkeena. Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli dambe.
Damul Jadiid maxay ka doontay dastuurkii? Dulmi dulmi dhahaa. DDD muxuu ku diiday durbaankooda?
Damac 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 waalan kulli dambe.
DDD iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daldhe. DDD iyo Damul Jadiid, dugag weeye dad wada nool, dugagdhe iyo dad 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 wada nool, dugag weeye daldhe.